Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana uu soo bandhigay sida uu xiiseynayo inay wada dhistaan xiriir adag oo waara oo ay wada yeeshaan dalkiisa iyo dalka Kenya, kaasoo ku saabsan arrimo kala duwan. Madaxweynaha cusub ee Mareykanka ee xilkaasi dhowaan loo doortay ayaa wuxuu sheegay sida weyn ugu qanacsan yahay hambalyo u diray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta kadib markii xilkaasi loo doortay isaga iyo haweeneyda ku-xigeenka waa. Waxaana uu muujiyey sida uu danaynayo iskaashi dhex mara Mareykanka iyo Kenya, kaasoo ku saabsan arrimo ay ka mid yihiin wax ka qabashada khatarta isbeddelka cimilada, taageerada qaxoontiga, wax ka qabashada caqabadaha ammaanka gobolka iyo xasilooni darrada gobolka. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo hambalyo u diray markii la doortay madaxweynaha cusub ee Mareykanka ayaa sheegay in shacabka dalka Mareykanka ay doorteen hogaamiye khibrad sare leh, waxaana uu madaxweynaha Mareykanka iyo ku-xigeenkiisa u rajeeyay wanaag iyo inay isu diyaariyaan siday shacabka dalka Mareykanka u gaarsiin lahayeen barwaaqo. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa ku tilmaamay madaxweynaha cusub ee Mareykanka inuu yahay saaxiib dhow ay leedahay Kenya markiisii ugu dambeysay uu booqasho ku yimid dalka Kenya, xilligaasoo uu ahaa madaxweyne ku-xigeen, islamarkaasina uu madaxweynaha Mareykanka ahaa Barack Obama, inuu gacan weyn ka geystay cusboonaysiinta xiriirka Kenya iyo Mareykanka. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.